Axmed ibn Saalix waa daciif xadiidkan. Qaala Ibnu Wahbin akhbaranii Makhramatu can abiihi qaala wuxuu uhi samictu waxaan maqlay Almugiira, yani samictu Almugiirata bn Daxaak weye, yaquulu isagoo le akhbaratnii waxay ii warantay Umu Xakiim binti Usaydin. Umu Xakiim binti Usayd waa majhuula, can ummihaa iyadoo ka warinaysa, hooyadana waa majhuula. Saa darteed labadaa saddexdaa qof oo ku jirta dartood ayuu xadiidku daciif u yahay. Ana zawjahaa ninkeedii tuwufiya waa la oofsaday. Wa kaanat waxayna ahayd tashtakii tii ka sheeganaysa caynayhaa, labadeeda indhood bay ka sheeganaysay. Fataktaxilu way indha kuulanaysay biljalaa'i, bikuxli ljalaa'i, sida inoo iman doonta bahalkaa jalaha la yidhaahdo, yani kuxl jala. Qaala wuxuu yidhi Axmedun asawaabu waxaa weeyaan bikuxli ljalaa, macnaha fataktaxilu waxay ku indha kuulanaysay bikuxli ljalaa, bahalkaa jalaha la yidhaahdo kuxligiisa ayay ku faydanaysayoo macnaha indhaha waa u iftiiminayo, indhaha show wuxuu u yeelahayay iftiin weyn. Fa arsalat waxay dirtay mawlaatan lahaa, addoon ay lahayd bay u dirtay ilaa Umi Salamata, Umi Salama ayay u dirtay. Fasa'alathaa waxay weydiisay can kuxliljalaa'i, bahalkaa jalaha la yidhaahdo indhakuulashadiisa ayay warsatay oo soo weydii tiray. Fa qaalat Caaisha, waxay tihi Umu Salama, laa taktaxilii, ha ku indha kuulanin, ilaa laa taktaxilii bihi, ha ku indha kuulanin bahalkaa jalaha la yidhahda, ilaa min amrin laa budda minhu, arrin lagama maarmaan ah inay tahay mooye, oo yashtadu calayki uu kugu adkaanhayo xalintiisa iyo yani kasafridiisu ay kugu adkaanaysa mooye. Oo fataktaxiliina bileyli, markaa jelihii isaga ahaa aada habeenkii ku indha kuulato, watamsaxiihi binahaari, watamsaxiinihi binahaari, maalintii aad iska masaxdo o iska bi'iso. Haddii aad horta ha ku indha kuulanin ilaa inaad ka maarmi weydo mooye. Markaad noqoto inaad ka maarmi weydo, jalaha ku indha kuulo, kuxli jalaa ku indha kuulo habeenkii. Kadib maxaad samayn? Watamsaxiinihi binahaari, maalintiina iska dhaq oo iska baabi'i. Saas bay ayay Umu Salama ay u fityootay gabadhii iyada ahayd ee su-aasha keentay. Uma qaalat waxay tihi Umu Salama cinda dalika, arrinkaas kadib Umu Salama, uma qaalat cinda dalika Umu Salama waxay tidhi dakhala calaya rasuul lah baa iisoo galay sala allahu alayh wasalam xiina tuwufiya, markii la oofsaday Umu Salama, Umu Salama Abu Salama markii la oofsaday. Waqad jacaltu walxaal qad jacaltu aan yeelayoo calaa caynaya, labadii indhood, sabiran, bahalkaa sabirka la yidhaahdo aan indhaha aan ku indha kuushay, sabir baan indhaha marsaday bay ayuu iisoo galay nabigu oo ay arkay. Faqaala wuxuu ihi maa haada yaa Umu Salama? Umu Salama ya arrintani maxay tahay indha kurkaadaad marsatay? Faqultu waxaan idhi inamaa, faqultu waxaan idhi inamaa huwa sabirun, waxaa weeye sibir dacar weeye yaa rasuula Allah, laysa fiihi diibun, wax udgoon kuma jire e waa dacar keligeed aan indhaha marsaday. Sibirka waxaa laga sameeya geedka dacarta geed. Qaala wuxuu uhi nabigu sala allahu alayh wasalam inamaa yashubu, wuxuu qurxiyaa, wuxuu dhalin yareeyaa, wuxuu soo ururiyaa alwajha, yashubu wuxuu dhalin yareeyaa oo u qurxiyaa weeye alwajha, wejigu qurxiyaa. Ee falaa tajcaliihi ha yeelin ilaa bileyli, habeenkii uun mooye xilli kale ha samaynin, oo watanzaciihi binahaari, maalinta aad iska siibto. Haddii aad ka maarmi weydo oo maaratay indhuha ay ku xanuunayaan oo maaratay aad marsanayso bahalkan sibirkaa, habeenkii marso, maalintiina iska dhaq. Inaad saa yeelaysa mooye si kale ha u marsan. Saasuu yidhi bay tiri. Falaa tajcaliihi ha yeelin ilaa bileyl tanzici binahaari. Walaa tamtashidii, ha ku shanlaysanin biiibi, dhiibna ha ku shanlaysanin oo markaad shanlaysanayso dhiib madaxa timaha gelinin. Walaa bilxinaa'i, xinana ha marsanin, fainahu khidaabun, waa xinaysi, xino weeye, maaratay xino weeye, ha maraysanin bay saas. Fainahu khidaabun, xino waay. Qaalad waxay tihi qultu waxaan idhi biayi shayin amtashidu, maxaan ku shanlaystaa yaa rasuul Allah? Qaala wuxuu yihi bisidri, sidri ku shanlayso. Taglifiini, tagallifiini, leebka waa shidan soo maha, tagallifiini bihi ra'saki, madaxaaga ku dharoob waay. Tagallifiini fiihi, ku dharoob oo ku hagaajiyo. Macnaha yani geedkan la yidhaahdaa sidrigu geed waxaa weeye meydkan ay ku dhaqi jireen, waa geed nadaafad leh, waa geed show sida saabuunta oo kaleeto, yani kiciya, maarata abuur kiciyo oo wax dhaqo wax nadiifiyo waay. Marka qofkiina haddii uu maaratay uu basaas ku jiro, madaxiisa injir baa ku dhalanaysa, wasak buu yeelanhayaa, wuxuu u baahan yahay nadaafad buu u baahan yahay. Marka bedelkii wax udugle ay isticmaali lahayd, waxaa la leeyahay geedkaas ayaa maarata xagga nadaafadda kugu filanay, geedka isaga ah gobka ah ku samey maarata. Bisidri baad yaad maarata ku shanlaysanaysaa.
Takallifiini bihi, waad ku maaratay ku dharoobaysaa ra'saki, madaxaaga ayaad ku dharoobaysaa, ku hagaajinaysaa, waay ayaad ku hagaajinaysaa. Marka xadiidkan waxaa ka muuqata sida uu maaragtay inay laba arrimoodba ay maaratay way sheegtay Umu Salama. Midda hore iyadaa u fidyootay gabadhii hore oo geedkaa la yidhaahdo kuxul jalaha, islaantii hore way u fidyootay, waxay tihi aad ka maar iska daa, haddaad ka maarmi weydana habeenkii marso oo subaxdii iska dhaaf, iska dhaaf. Waxay haddana sheegtay nabiga sala allahu alayhi wasalam markii uu la oofsaday ninkeedii inuu nabigu ku arkay iyada oo indhakuulan indhakuulan. Wuu weydiiye, waxay tihi waxa kugu yaalla muxuu yahay? Waxay tihi aniga bay waa sibir. Marka muxuu ku celiyay? Wuxuu yihi sabirku indhuhu qurxiyaayo, wejiguu yareeyaayo, maxaad samaysaa? Habeenkii marso, subaxdiina iska baabi'i. Axaadiistii horena maxaan kusoo marray gabadhii soo dacwootay tihi maaragtay gabadhaydii baa indhaha ka xanuunsan tahay, maxaan ku sameeyaa aan indho kuulo? Maya buu yidhi. Saddex jeer bay ku celisay, maya, waa ka diiday. Xadiidkana waxoogaa ruqsu bixiyey sooma habeenkii in la marsado maalintii la daayay. Taasaa uga baahnayd marka gabadhaa hore ee ninkeeda uu ka dhintay ee basaasnayd yaa uga baahnayd oo maarata xanuun maaragtay lagu sheegay sooma. Marka xadiidkan waa inuu daciif yahay, wuxuuna khilaafhayaa axaadiis saxiixada ahayd ayuu khilaafhayaa. Marka haweenta waa inaynan indha kuulanaynin haddii ay maaratay ay ciddo ku jirto, waa inaynan indha kuulanaynin oo aan loo ogolayn indha kuulka aan loo ogolayn. Baabun fii ciddati alxaamili, wuxuu baab yahay haweeneyda xaamilada ah indha kuulkeeda, waxaan leedahay ciddadeedii ayuu maaratay yuu baab yahay. Islaantii uur bay leedahay, ninkeedii baa dhintay iyadoo uur le, say u ciddo tirsan baa taal marka. Qala xadaثna Sulayman ibn Daud almahriyu qala akhbarana ibn Wahbin qala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin qala xadathanii Cubaydullahi bni Cabdillaahi bni Cutba ana abaahu aabihiis baa kataba u qoray ilaa Cumar bni Cabdillaahi bn Alarqam Azuhriyi ya'murhu isagoo farahaya an yadkhula inuu u galo calaa Subaycata binti Alxaaris Alaslamiyati, gabadhaa ree Aslami ee la yidhahda magaceeda Subayca bint Alxaaris ayuu u diray o yidhi bal gabadhaa u tag. Fayas'alahaa isagoo uu soo weydiiyey can xadiidiha, xadiidkeedii, xadiidka iyada laga wariyey inuu soo weydiiyey ayuu waraaq ugu soo qoray. Iyo wa camaa qaala lahaa rasuul rasuulka ilaahay wixii uu ku yidhi xiina istaftathu, markii ay fidye iyo cilmi ka dalabtay wixii uu ugu jawaabay. Fakataba Cumaru, Cumar baa soo qoray ibna Cabdillaahi ilaa Cabdillaahi ibna Cutba yukhbirhu isagoo u warramaya ana Subaycata gabadhii la odhan jiray akhbaratu inay u wartay, inay u warantay annahaa iyadu kaanat inay ahayd taxta Sacd ibni Khawla, Sacd ibni Khawla ninka la yidhaahdo inay uu qabay, wa huwa min Bani Caamir Bani Lu'ay, qoyskaa reer Bani Caamir Bani Lu'ay ayuu ahaa wiilku. Wa huwa miman shahida Badran, raggii Beder xaadiray goobjoog ahaa ee badriyiintiina ka mid buu ahaa. Fatuwufiya canha, waa la oofsaday oo waa dhintay wiilkii, fii xajati lwadaaci buu ku dhintay, weliba markuu ku dhintay. Wa hiya iyaduna xaamilun ay tahay mid uur leh, weliba uur dhalma dhow ay tahay ayuu dhintay. Falam tanshab, ma ayna nagaanin oo macnaha wax yarba mayna joogin an wadacat xamlahaa bacda wafaati, markuu wax yar uu sii moodanaaba way dhimatay, yani way dhashay. Falam tanshab, falam talbis, ma ayna nagaanin an wadacad inay dhashay xamlahaa uurkeedii bacda wafaatihi, geeridiisa gadaasheed, markiiba way dhashay, ayaama kadibba way dhashay. Falamaa tacallat min nifaasiha, nifaaskeedii markii ay ka kor noqotay, dhiigu dhalmihii markii ay ka kor noqoto uu dhiiggii ka go'ay, ayay tajamalad lilkhidaabi, waxay isu qurxisay guur in la guursado ayayba isu diyaarisayoo maarata de way cidad bay ka baxday say markaas lahayd. Tajamalad waa isqurxisay lilkhidaabi, guur. Fadakala calayha Abusanaabil ninkaa la yidhaahdaa u soo galay ibna Backak, rajulun weeyaanoo min Bani Cabdidaar, nimanka reer Cabdidaar qoys nin kamida buu ahaa. Faqaala lahaa wuxuu yidhi maa li araaki, maxaan kuu arkaa mutajamilatan, tu isqurxisay inaad tahay, lacallaki waxaabaad mudan tahay tartajiina inaad rajaynayso annikaax, soo guurdoon baaba tahayoo inaad guursataabaad rabtaa, waxaad isu qurxiso santada. Dabcan haa weye, hadi ha waan isu qurxinaya wey. Jawaab buu siiyey, wuxuu inaka adiga wallahi baan ku dhaartay maa anti binaakixin, tu guursanayso oo guur xalaal u yahay ma tihid, xataa tamura calayka 4 ashhurin wa cashran, ilaa ay kaa marto 4 bilood iyo 10 beri ilaa ay ku dhaafto ma cidda tirsanaysa.
Ma ciddo tirsanaysa. Qaalad waxay tihi Subaycatu, falamaa qaala lii dalik, arrinkaa markuu ninkii igu yidhi ayaan jamactu kulmiyey calaya korkayga hiyaabi, waa dhar xidhay bay tii, xiina amsaytu markii gabalku ii dhacay, faataytu rasuul Allahi baan imid sala allahu calayhi wasalam, fasa'altuhu waan weydiiyey can dalika arrinkaa, saas baa la iidiya, maxaan sameeyaa? Fasa'altu can dalik faaftaanii wuxuu ii fidyooday nabigu biannii qad xalaltu, biannii anigu qad xalaltu inaan xalaaloobay oon ciddadii ka baxay ayuu ii warramay. Xiina wadactu markii aan dhigay xamlii uurkayga, markii aan dhalayba inaan xalaaloobay buu ii warramay. Wa amaranii waliba wuxuu i faray bitaswiiji guur in badaa lii hadduu ii muuqdo waxaan guursada haddii aan helo inaan guursado markaas iyo haddana ayuu i amrayba. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yihi walaa araa ma arkahayo uma malaynhayo ba'san dhibaato inay ka sugan tahay an tatazawaja inay guursato xiina wadacat markii ay dhashay. Intana waxaa dhahaya Ibnu Shihaab baa dhahaya an tatazawaja inay guursato xiina waqtiga wadacat ay dhashay, in wain kaanat haba ahaata fii damiha, markay saa u dhashayba iyadoo dhiiggii iyo nifaaskii uu maarata uu ku sugan yahay inay guursato nin isku meheriso maba dhib u arkaya buu ihi. Hayra annahu laa yaqrubuhaa u dhowaan mahayo zawjaha zawjkeedu xataa tadhura, ilaa ay nifaaskan kada ay ka daahir noqonayso ma uu arkahayo inay guursato, laakiin intay ka daahir noqonayso ninkeedu uma dhowaanhayo. Arrintaas iyada ahee uu ninkaas uu u fidyooday gabadhaas Backak Abusanaabil, arrintaa u fidyooda oo ah 4 bilood iyo 10 beri ilaa ay ka maarata ay ka gaadhayso inaynan ayna ciddadii ka baxaynin. Rag badan baa la qaba arrintaas oo saxaabada ka mid a, oo waxay leeyihiin aakhir alajalayni, labada ajal kolba kii dambeeya. Haddii uu xamligu dambeeyo xamligay ku cidda tirsan, haddii ay maaragtay 4ta bilood iyo 10ka beri ay dambayso 4ta bilood iyo 10ka beri bay ku cidda tirsan. Oo kaba soo qaad haddii ay gabadhii ay inta ay uurka ka soo gaadhay ninkeedii baa dhintay, markay 4 bilood iyo 10 beri joogtay bay ciddadii ka baxday, ha way u dhamaatay marka waa aakhiru alajalayn. Haddii ay maaragtay ay ciddadii ka baxday iyada oo maaragtay aan weli muddadii 4tii bilood iyo 10kii beri ayna u dhammaanin, 4tii beri iyo 10kii beri oon u dhammaanin bay ciddadii ka baxday, dib waxay usii maaragtay muddadii 4 bilood iyo 10 beri bay usii joogaysaa. Maxaan dhahnay aakhiru alajalayni sida ay leeyihin culimada qaarkood. Aakhiru alajalayni waxa weeyaan 4 bilood iyo 10 beri oo ah yani inay 4 bilood iyo 10 beri aakhiru alajalayn iyo uurka kolba kii dambeeya unbay maarata ku cidda tirsan bay yidhaahdeen. Marka keligiis maaha waa la gaadhay miya. Qaala xadathana Cuthmaan bn Abi Shayba qaala waxadathana Maxamed ibn Alcalaa qaala Cuthmaanu xadathana wa qaala Ibn Alcalaa akhbarana Abu Mucaawiya qaala xadathana Alacmash can Muslim can Masruuq can Cabdillaahi qaala man shaaa qofkii doona laacantuhu waan la habaartami. Launzilat waa la soo dejiyey suuratu nisaai alqusra, suuratu nisaa alqusra, suuratu nisadii gaabnayd bacda arbacati alashhur, bacda arbacati ashhurin wa cashran, 4 bilood iyo 10 beri gadaasheed ayaa la soo dejiyey. Nin saas waan kula habaartami qofkii damca inaan la habaartamo oon mubaahalo aan la sameeyo maarata. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi qofkii maaragtay yani suuratu nisa alqusra iyo suuratu nisa ma kala taqaanin. Suurat lqusra alqusra waxa weeyaan dalaaq, suuratu dalaaq waxay ka hadashay arrimaha dalaaqay ka hadashay. Suurat lqusra yani suuratu nisaada kalena waa suuratu nisada caadiga. Marka tay ku jirtaa marka bacda arbacati ashhurin wa cashrna suuraday ku jirtaa, Baqaray ku jirtaa sooma anasa ku jirtaa miya anasa miya mise Baqara? Ha marka arbacata ashhurin wa cashran oo suuratu nisa ku jirta waxaa ka dambeysay buu leeyahay suuratu dalaaq ya Baqara soo ma ha saas dheh. Suuratu nisa alqusra oo dalaaq ah ayaa dambeysay oo waxay ka dambeysay arbacata ashhurin wa cashran, cidda tirsiga qofka maaragtay uu ninkaadi dhintay inay 4 bilood iyo 10 beri ay ciddo tirsanaato waxaa ka dambeysay suurat dalaaq. Marka suuratu dalaaq kama ayna hadlin Arrinta qofka laga dhintay mayna ka hadlin, ee waxay ka hadashay arrinta qofka laagta la furay ayay ka hadlaysaa maarata. Marka saa darteed yani way nasakday hadda oo arbacata ashhurin ma jirta ee suuratu dalaaq baa wax nasakday, macnaheedu ma ay aha. Ee suuratu dalaaq arrimaha ay ka hadashay waa naagaha maarata la furay ee maarata rajciyaadka ah ayay arrintaas ay suurada ka hadashay. Ama arrintan tada arbacata ashhurin wa cashran ee suuratu albaqara ay ka hadashay waxaa weeyaan haweenkii laga oofsadee ninka raggoodii uu ka dhintay ee maaragtay ayay ka hadlaysay rajciyada ahaa. Baabun fii ciddati umilwalad, umulwaladka naagta maaragtay addoonta ah ee ninkii lahay uu ka ilmo dhalahayo ciddadeedii ayuu u baab yahay. Qaala xadathana Qutaybat bnu Saciid ana Muxamed ibna Jacfar xadathahum qaala xa waxadathana ibn lmusanna qaala xadathana Cabdulaclى can Saciid can Maطrin can Rajaa ibni Xaywa can Qabisata ibna Du'ayb can Camr ibn Alcaas qaala wuxuu yihi Camr ibn Caas: laa tulbisuu, hanaga khaldina, calanaa korkanaga, sunnatahu, nabiga sunadiisii hanaga khaldina. Qaala Ibn Lmusanna wuxuu yihi: sunnata nabiyina, nabiga naga sunadiisi hanaga khaldina. Ciddat lmutawafaa canha zawjuha, naagta maaragtay uu ninkeedii ka dhintay ciddadeedu arbacata ashhurin wa cashran weeye, yacni umalwaladi. Naagta hadday mar umulwalado tahay oo ninkeedii uu dhinto, sida uu markaa uu wato Camr ibn Caas, inay tahay 4 bilood iyo 10 beri ay ku ciddo tirsanayso, 4 bilood iyo 10 beri inay ku ciddo tirsanayso, saas wey markaas. Marka saas ayuu leeyahay: laa talbisuu calayna sunnatana, sunnatahu, nabiga sunadiisa hanaga khaldina. Oo markaa khaladka uu markaa isaga uu ka sheeganayo waxaa weeye in la yidhaahdo islaantii umuwaladada ahayd hal xayd bay ku ciddo tirsanaysaa, hal xayd bay ku ciddo tirsan ama saddex xayd bay ku ciddo tirsan, oo isagu wuxuu rabaa 4 bilood iyo 10 beri inay ku ciddo tirsato. Marka qayb culimada ka mida waxay leeyihiin waxay ku ciddo tirsanaysaa sida uu maaragtay uu Camar ibn Caas uu qabo 4 bilood iyo 10 beri. Qolyo waxay leeyihin ma aha, saddex caado ayay ku ciddo tirsan. Qolo waxay leeyihin culimada ka mid a hal xaydo ayay ku ciddo tirsanaysaa. Marka isagu wuxuu arkayaa inay khalad tahay in la yidhahdo hal xaydo iyo saddex xayd bay ku ciddo tirsanaysaa. Arrintaas ka soo horjeedaa. Marka arrintan tada isagu hadda ay uu tabriirinhayo, qolada ka soo horjeeda waxay leeyihiin arbacata ashhurin wa cashran waxay uun ku noqon kartaa oo naagta mutawafaa canha ay ku ciddo tirsanaysaa markii uu xoreeyey oo uu kadibna guursaday oo markaa uu ka dhintay, markaasay 4 bilood iyo 10 beri ay ku ciddo tirsanaysaa. Ama haddii ay maaragtay iyadoo umulwalada-a uu ka dhinto, hal xaydo bay ku ciddo tirsan, saasay leeyihin maarata qayb aimada ka mid a. Cidat lmutawafaa canha arbacatu ashhurin wa cashran, yani um alwalad weli. Baabun almabtuutatu laa yarjicu ilayha zawjuha xataa tankixa zawjaha zawjan gayrahu. Wuxuu u baab yahay almabtuutati, tii ciddadeedu ay go'day ee dalqadii u dambaysa lagu furay, laa yarjicu uusan usoo noqon ilayha zawjaha, ninkeedii uusan soo ceshan karin, xataa tankixa zawjan gayrahu, ilaa ay nin kale ay ka guursato uusan usoo noqon karin. Qala xadathana Musadad qala xadathana Abu Mucaawiya can Alacmash can Ibrahim can Alaswad can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tihi: su'ila rasuul lahi baa la weydiiyey sal allahu alayh wasalam can rajulin, nin dallaqa furay imra'atahu, haweenadiisii, yacni halaatan, saddex buu ku furay, dalqadii u dambaysay saddexaad buu ku furay. Fatazawajad guursatay zawjan, nin guursatay, hayrahu, isaga keyrkii ah, nin bay guursatay oo mehersaday. Fadakhala bihaa, waa la hoyday wey. Fadakhala bihaa, waa la hoydayoo gurigii buu la tegey. Uma dallaqahaa, waa furay, qabla an yuwaaqicahaa, intuusan u galmoonin horteed ayuu furay. Ninkii islaantii waa lagu caqdiyey, waa lagu meheriyey. Kadib gurigii bay la tegay oo gurigii buu la seexday, laakiin umuusa dhowaanin oo ma heraysanin. Kadibna waa furay. Ninka noocaasa yaa la weydiiyey. Rasuulka ilahi baa arrintaa la weydiiyey. Yani ma u bannaan tahay marka iyada ah, maadaama yani ay arrintu ay aayaddu tidhi xataa tankixa zawjan hayrahu, xataa tankixa zawjan hayrahu bay aayaddu tidhi. Naagtii way guursatay, sax, nin kaley guursatay. Ninkii waa la guri galay oo guri waa la seexday.
Laakiin ma uusan u dhowaanin oo ma reeraysanin. Arrintaas ma ku filan tahay xataa tankax zawjan hayrahu? Saas waa sida la weydiiyey. Ataxilu lizawjiha, zawjkeeda xalaal ma tahay alawal ee horeeto? Qaalat waxay tihi, qaala nabigu wuxu uhi sala allahu alay slam: laa yaxilu, laa taxilu, xalaal ma noqonayso lilawali kii hore xataa taduuqa cusaylatahu, xataa taduuqa intay ka dhadhamiso cusaylata alaakhari ninkii hore, xataa taduuqa intay ka dhadhamiso cusaylata alaakhiri midka dambe malabkiisi, wayaduuqa uu ka dhadhamiyo isaguna cusaylatahaa malabkeeda uu ka dhadhamiyo, ilaa ay isu galmoodaan oo mid walba mid kale uu ku raaxaysto. Maya, meher kuma filla inay islaantii intii la meheriyo guri lala seexdo kadibna la kala tago, ninkeedii hore uma noqon karto. Maxay ugu noqon kartaa? Waxay ugu noqon kartaa inuu u galmoodo oy weliba wax kala helaan, ay wax kala helaan. Oo macnaha haddii ayna xataa wax kala helan oo ninku waxoogaa daalan yahay oo uu yar camcamiyo oo maaragtay uusan maaragtay si fiican uu maaragtay uusan yani galmadii aynan u asixin, markaa maya, weli waa ilaa maaragtay si fiican laysugu bogo waay, ilaa laysugu bogo. Laa taxilu xalaal ma noqonaysa lilawali xataa taduuqa intay ka dhadhamiso cusaylatahu malabkiisii, xataa taduuqa intay ka dhadhamiso cusaylata alaakhiri midka dambe malabkiisii, wayaduuqa cusaylatahaa. Baabun fi tacdiimi zina, zinada weynankeeda ayuu u baab yahay. Macnaha say zinada yani iyo adaygay adag tahay iyo xaaraamnimadkeeda meesha uu ka joogo, meesha uu joogo. Qaala xadathana Moxamed ibn Kathiir qaala akhbarana Sufyaan can Mansuur can Abi Waa'il can Camr bni Shuraxbiil can Cabdillaahi qaala wuxuui: qultu waxaan ya rasuula Allah, ayu dembi acdamu? Dembi Ilaahay laga galo keebaa u weyn? Ilaahay yani dunuubta Alla laga gelahayayo way fara badan tahay, keebaa u weyn oo meesha u sarraysa jooga? Qaala wuxuu uhi: an tajcala lilahi, ilahay inaad u samaysa niddan mid la mid ah, wahuwa khalaqaka, isagu waa ku abuuray, inaad caabuddo oo maaragtay Ilaahay aada barbar dhigto mid isaga la mid ah, isagoo isagu ku abuuray, mid aan ku abuurin, ku masruufin, waxba aan kugu tarin, waxba aan kugu tarin, inaad Ilaahay la sinto, Ilaahay ku abuuray ee maaragtay wax walba oo nimco ah oo aad maaragtay aad ku raaxaysanayso ku siiyey, inaad barbar dhigto wax la mid ah. An tajcala inaad u samayso lilaahi alle niddan mid la mid ah ood la caabudo, aada barido, gacmaha aada u taagato mid la mid ah, wahuwa khalaqaka, isagoo ku abuuray, oo kaa kalena waxuu kaa abuuray iyo wuxuu kaa ogyahay midna aysan jirin. Qaala wuxu uhi: qultu waxaan ihi: uma ayu? Haddana kee ku xiga dembigaa waan gartay. Qaala wuxuu ihi: an taqtula waladaka, weladkaaga inaad disho, khashyata an yaakula macaka, inuu maaragtay macaaga inuu wax kula cuno daraaddeed oo waxba uma helaysid inaad wiilkaaga ilmahaaga aada u disho, kaasaa ku xiga. Qaala wuxu qultu waxaan ihi: uma ayu? Kee ku xiga haddana? Qaala wuxuu ihi: an tuzaaniya, inaad ka zinaysato xaliilata jaarika, deriskaaga islaantiisa, ninkuu deris ah oo maaragtay aada wax isla aada isu baahan tihiin oo ku weheshanayo aadna weheshanayso oo inaad wax isu qabataan oo ku aaminay, inaad maaragtay heerkiisa intaad ku leexato aad u dabamarto, taas dembigaas kaasaa ku xiga. An tuzaaniya, inaad ka dhilaysato xaliilata jaarika, ninkaaga dariska ah, dariskaaga xaaskiisa. Qaala wuxu uhi: wa unzila, waa la soo dejiyey, tasdiiqu qowli nabiyi, nabiga qowlkiisa rumayntiisii waxaa Ilaahay u soo dejiyey: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaaha aakhara walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun. Saddexdii uu xadiidku ka hadlay ee aayaddana ka hadasho, Ilaahay wuxuu yihi: waaladiina kuwii bay yani weeye cibaaduraxmaan. Cibaaduraxmaan waxaa weeye arrintaas ka soo hadlaysay. Waaladiina kuwii laa yadcuuna aan caabudaynin maca Allahi alla maciisa ilaahan aakhara, ilaah kale kuwaan alla la caabudin waayo cibaaduraxmaan. Walaa yaqtuluuna aan dilayna annafsa naf allati taasoo xarama allahu alla uu xarimay ilaa bilxaqi, xaq in lagu dila mooye. Walaa yaznuuna aanan zinane aan ku dhacaynon zinaysanaynin. Kuwaasa cibaaduraxmaan la yidhaahdaa oo maaragtay mudan maaragtay in lagu magacaabo cibaaduraxmaan lagu magacaabo. Marka dembiga dembiyada ugu weyn waa ilahay shirki in loo sameeyo. Dembiga labaad ee ku xigaaya waxaa weeyaan inaad cunugaaga aad disho adoo ka cabsanhaya inuu wax kula cuno. War Ilahay baa masruuf hayo wax siin haye, adiguma waxbaba shaqaba kuma leeyihiin, maad dhali leedahay iska dhalun adigu. Ka saddexaad waxaa weeyaan inaad ninka deriska ah xaaskiisii aad ku leexatood maaragtay aad ka zinaysato. Taasna dembiyaha waaweyn ayay ku jirtaa way.
Qaala xadathana Axmed ibna Ibrahim qaala can Xajaaj can ibni Jurayjin qaala wuxuu uhi wa akhbaranii, wuxuu i warramay Abu Zubayr annahu samica inuu maqlay Jaabir ibni Cabdillahi yaquulu isagoo leh: jaaat, waxaa timid Musaykatu, Musayka gabadhaa la yidhahda ayaa timid, libacdi alansaari, gabadhaasoo libacdi alansaari usugnaatay. Meeshaas riwaayadka qaarka waxay miskiinatun bay qorayaan. Idinku muxuu idin qoraya? Miskiinatun buu qoraya, soo maha? Saas ayaa maarata waa markii yani saasna way noqon kartaa, masikatuna way maarata way tahay. Miskiinat jaad waxaa timid miskiinatu.